الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو عبد الرحمن النسائي رحمة الله تعالى عليه: كتاب الوصايا، dardaarankii buu kitaab yahay, jamcu wasiya ka hadiyatin wahadaaya. Baabulkaraahiyati fi ta'khiiri alwasiya, kohsigii la kohsaday buu baab yahay, fii ta'khiiri alwasiya, dardaarankan dib loo dhigo. Akhbaranaa Axmed bn Xarb Aطa'i almuusili qaala xadaثna Muxamed bn Fudayl can Cumaarata bn Alqacqaac Alkuufi can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, suubanaha u yimid, sala allahu calayh waali wasalam, faqaal: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati acdamu ajra, sadaqateebaa u ajir weyn? Qaala nabigu wuxuu ihi: an tatasadaqa, inaad sadaqaysataa u ajir badan, wa anta saxiixun, adoo fayo oon bukin, shaxiixun, ku bakhaylaya xoolihii oo markaa aad saluugahaya waxaad haysato, takhshaa, ka cabsanaya, alfaqra, saboolnimo iyo faqiirnimo, wa ta'mulu, rajaynaya, albaqaa, inaad nagaato xaggowna waxna aad hesho. Ta'mulu albaqaa, ta'mulu alghinaana waa riwaayo. Adoo markaasi fayow oon xanuunsanayn oon bukin, xaggana shaxiixo waxaad haysa ku bakhaylahaya oo markaa saluugahaya, xaggan faqrina ka cabsanaya wix hadduu ku dhaafo. Wa ta'malu lbaqaa'a, muxuu ahaayey, waarid ama raagitaanna rajaynaya. Walaa tuhmil waanlaa tuhmila, walaa tuhmil iyo walaa tuhmilana waa bacdu nusakh baa dhigahaya. Walaa tuhmil, ha koronin, ama waanlaa tuhmila, inaadan koronin baa kuu fadli badan oo sadaqada aad bixiso adoo caafimaad qaba oo bad qaba oo wax saluugahayaba noolba. Xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat alruux aw innafs, naftu markay gaadha alxulquuma ee kalxamaha ama dhuunta, qulta, waxaad odhanaysaa, lifulaanin kada, hebel waxaase uu iska leeyahay, waxa hebel hala siiyo. Waqad kaana lifulaanin, waqad kaana lifulaan, ay waqad saara lifulaan, hebel buuba u ahaanaya xoolii dadka qaraabada ahaa ama warasadii baad leedahay, inta hala siiyo, inta hala siiyo, wayba dhaxli lahaayeen, wayba dhaxli lahaayeen. Macnaha wadaaddaa ku fasira waqad kaana lifulaan, waqad saara tabcan lifulaan wey. Lifulaan markaad dhimato wuu ahaan hayaaba, asagaabaa dhaxli, Ilaahay baaba siiyey, kitaabkaa u xukumay. Sidaa wadaaddaa ku fasira. Wadaadana waxay leeyihiin waa ninkii warkiisii. Qulta, aad odhanaysa, lifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada, hebella waxaasuu igu lahaa, hebel waxaasuu lahaa, hebel waxaasuu mudnaa. Almuhim, xadiidka waxaa ka muuqda in laga fiican yahay in aad markaad dhimanayso un dardaaran iyo hantaata la kacda laga fiican yahay, oo ay fiican tahay, fadli badan tahay mar adoo fayow oo caafimaad qaba, wixii aad haysana saluugahay, inaad wax ka bixiso, wax quudho, markaa inay fadli badan tahay. Xadiidkuna kitaabu zakaa baynu ku soo maray. Wasiyadu marka inay mashruuco tahay oo masala ijmaaciya, kitaabkii sunnada ijmac ba ay caddeeyeen. Ama alkitaab fa qowluhu tacala baa loo deeshalaa: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya lilwaalidayni walaqrabiin, iyo qowluhu tacala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Sunnaduna xadiidkii Ibni Cumar iyo xadiidka hadda aynu haynay fara badan ee soo socota ayaa. Ama alijmac waxaa soo guriya Ibn Cabdilbar, Ibn Xasm, Ibn Mundir iyo Nawawi iyo xataa Ibnu Qudaama iyo xaafidku Fatxiga xataa wuu soo guurshaa. Idan aslu mashruuciya waa mujmac. Waxa u badan een markaa la dardaarmi karasna waa mujmaco. Waxay ku ijmaaceen culummadu anlaa tuzaada alwasiyatu can athuluth, wasiyada inaan thuluth laga badan karin oo mamnuuc yahayna waa ijmaac. Labada daraf ijmac baa ku jira, wixii kale khilaaf baa inta badan u badan. Arkaanta wasiyada haddee fiqiyaadkaad ku barateena waa afar: almuusi oo ninka dardaarmahaya wax bixinhaya ah, almuusaa lahu iyo axadka loo dardaarmahayo, iyo almuusaa bihi, waxa la dardaarmaya hantida ah marka ama manquul ha noqdo ama hayru manquul ha noqdo ama mawjuud ha noqdo ama shay iman doona ha noqdo, iyo alwasiya oo wasiyadii laftirkeeda ama siiqadii wax lagu dardaarmahayay ah. Akhbarana Hanaad ibnu Sariya Abu Sariya Alkufi can Abi Mucaawiyata Dari Maxamed bn Khaazimin can Ilacmash Sulayman can Ibrahim ibni Yaziid bni Shariik Ataymi, Ibrahim Annakhaci buu ka ixtiraazaya, can Alxaaris bni Suwayd Attaymi can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ayukum, kineeba, maalu waaridihi, dhaxlihiisi maalkiisu, axabu la jecelya, ileyhi xaggiisa, min maali, hantidiisa. Midkiineebaa jecel ruuxu dhexli lahaa maalkiisa iyo asaga maalkiiseebaa ninkeebaa jecel? Yani adigu waxaa loo badan yahay dee ama dabcigu iska yahay ruux walba wixiisu inuu jecel yahay. Waxaa ku dhexli doona iyo dadka iman doona waxay xoolahoodu wax badan kaagama xidhno. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, maa minaa, nagama tirsana, min axadin axad, ilaa maaluhu, hadduu jira axad annaga naga tirsan, maalkiisa axabu ileyhi, xaggiisa la jecel yahay, min maali waaridihi, kii dhexli lahaa maalkiisa laga jecel yahay. Qaala rasul lah sal slam wuxuu uhi: iclamu, ogaada, annahu laysa minkum min axadin ila maalu waaridihi axabu ilayhi min maalihi.
Dabci ahaan iyo dhaqan ahaan, dabcigu waa sida, laakiin dhaqankiinna waxaad aad sheeganaysaan iyo waaqac waxa yaalla iskhilaafsan buu subanoo ku yidhi. Iclamu, ogaada, annahu laysa minkum min axad, axdan ka tirsan ma jiro, ilaa hadduu jiro maalu waariihi, dhaxlihiisa maalkiisa, axabu ilayhi min maalihi, dhaxlaha maalkiisaaad jeceshihiin ood ka jeceshihiin maalkiina. Maxaa jira? Haddaad maalkiina jeceshihiin, maalkiinaad hormarsan lahaydeen, waxbaad la bixi lahaydeen. Maaluka, maalkaadu dhabta ah ee aakhare ku anfacahaya, maa qadamta, wixaad hormarsateed la baxday wey. Wa maalu waarithika, dhaxlahaadu maalkiisuna, maa akharta, waxaad dib dhigtay ee daysee lagaa dhaxlay wey. Wixii aad ka tagtay lagaa dhaxlay waarid baa iskale. Adugu waxaad leedahay ood aakhare u baxsan, adduunkana aad kaga tegi magac wanaagsan iyo khayr iyo duco, wixii aad la baxday. Marka waxaad sheeganaysaan muxuu ah qalbi ahaan inaad maalkiina jeceshihiin, dhaqankiina waxaa weeye inaad maalka waaridka jeceshihiin. Saasuu nabigu ku yuri sal slam. Xadiidku markaa baabkii uu sheekhu tarjumaystay waa ku cadyahay. Akhbarna camr cali alfalas abu xafsin qaala xadaanii Yaxya bn Saciid alqaطaan qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Qataada bni Dacaamata Saduusi can Mutarif bn Cabdillahi bn Shikhiir can abi Cabdillahi bn Shikhiir Alcaamiri can inabiy sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alhaakum atakaahuru. Iqtibaas buu nabigu markaa samaynhay. Waxaa idin mashquuliye ama idin hawliye altakaathur, ay alikhaaru min almaal waaddunya, xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabir oo dhimateen baa loo jeeda. Tafaasiir fara badan baa ku jira, adugu sidaa uun iskaga da. Qaala nabigu wuxuu yihi, aayadda isagoo fasirahaya, suuradoo dhan buu nabigu dhamaystiray. Riwaayada kale xadidku ulahaba caddays, suuradoo dhan buu nabigu akhriyey kama fi saxiix Muslim. Qaala nabigu wuxuu yihi: yaquulu ibna aadama, ibna aadam wuxuu odhan: alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabiru. Nabigu inoo fasirahaya, wa anzalna ilayka dikra litubayina wey. Maali maali, maalkayga maalkayga, hantidayda, anaa shaqaystay, faan iyo cujbi iyo isqaadqaad iyo ismahadin baa maalkiis uu ku keenhaya. Adduunyadaasaa iska bini aadamkuna waa dhaqankiisa waa sida. Wa inamaa maaluka, maalkaada dhabta ah waxaa weeye maa akalta, waxaad cuntay, fa afnayta, aad tagtiis, wax adugu isticmaashood masruufatay, aw labista, ama aad xidhato, fa ablayta, aad baaliyeysa, bimacnaa aad dhammayso, hun iyo dhaaraan noqday, aw tasadaqta, ama aad la baxdayo, fa amdayta, aakhare aad geysisay, aad sii hormarisood aakhare geysatay. Maalkaada waxaad adugu intifaacday oo dheefsatay adduunka iyo waxaad aakhare geysatay baa maalkaada dhabta ah. Laakiin dad kale waxay kaa qadanhayaan oo adduunye markaasi lagu dhaqanhayo ee markaa oo laga dhaxlahayo, maalkaadi dhabta ah ma aha. Yacni maali maali maadan ku mashquulsheene, maalkaada waad la bixi lahayd, waxa adugu aad dheefsato iyo waxaad aakhare geysataad ka dhigi lahayd. Akhbarana Maxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati qala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundur qala xadaana Shucb bn Xajaaj qaala samictu Aba Isxaaqin Asabiiciy, Aba Isxaaq Asabic Camr Cabdillahi Alhamdani, isagoo laan maqlay, samica Abaa Xabiibata Aaiya, samica Abaa Xabiibata Aaiya. Bacdu nusq samictu bay qorahayaan, laakiin aniga samica i dhiga. Samica wuxuu maqlay Abu Isxaaq Asabiici, wuxuu maqlay Abaa Xabiibata Aa'iya buu maqlay. Qaala wuxuu ihi Abi Xabiibata Aa'i, awsaa rajul, nin baa dardaarmay, bidanaaniira, dahab buu dardaarmay, fii sabiililah, jidka Ilaahay buu ku bixiyey. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey Abudarda baa la weydiiyey arrinka asaga ah. Faxadaa can innabiy, Abudarda nabiga wuxuu ka tabiyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: mathalu aladii yuctiqu, midka wax horayn mithaalkiisu waxaa weeye, aw yatasadaqu, wax la baxaya, cinda mowti, markuu dhimanayo. Ruuxa markay naftu qabatee geeri ku timaado wax sadaqaysta ama addoommo xoreeya, wuxuu la mid yahay mathalu aladii, midkiibuu la tooyahay, yuhdii, wax bixinhaya, bacda maa yashbacu, intuu dhargay kadib. Nin intuu raashiin cunay dhargay, markuu meelu geliye waayey, intan reebel u geeyay yidhi, baad la mid tahay. Weelbanaysi baa la yidhaha taasoo kale. Marka inta hore marka hore wax iga siisid, marka adigu dharagtay oo nafta ku qabatay ood waxaa tiri intana bal hebel ha loo geeyey. Marka way fiican tahay oo haddee nin aan wax bixinin baad dhaantaa, laakiin waxaad la mid tahay nin intuu dhargay, markuu dhargay wixii bannaankaa la geeyey yidhi. Xadiidku waa xadiis saxiixa sida raajixa, laakiin wadaadaha daciifiya. Sheekh Albani wuu daciifiya oo taqriiban Shucayb laftigiisu waa daciifiya, waxayna ku galeen wadaadaha daciifiya. Wadaadka Abi Xabiibat Aai, Abi Xabiibat Aaa'i bay dheheen waa majhuul, waa majhuul bay dheheen. Sida raajixana majhuul mehe, waa nin saduuq ah cala aqali taqdiir. Maxaa yeelay wathaqu Ibn Xibaan fii hiqaatihi wa saxaxa lahu hayra xadiiin, saxiixiisana dhowr xadiid buu u saxiixiya Abi Xabiibat Aaa'i. Alimaam Tirmidi xadiidkan markuu wariy asagu wuxuu yihi xadiiun xasanun saxiix, Xadiithun xasanu saxiix. Wakadalika alxaakim saxaxa lahu wasakata calayhi Abu Daawuud waxtaja bihi الnasaa'iyu waxasanahu alxaafid ibn Xajar Fatx ilbaari, mujaladka shanaad 374, asna waa ku taxsiiniyey mujaladka shanaad 374. Marka xadiidku inuu xasan yahay baa raajix, tadciifkiisu sax ma aha. Ragga daciifiya waxaa ka mid saaxib Anis Saari 3418. Kulligood hawshaas o dhan waxay ku dhiseen jahaalat Abi Xabiibat Aطaa'i, laakiin waxaa kutub mustalax ku sugan ragga dabaqadan dhaca a'immada oo kalena xadiidka ay u saxiixiyaan inuu hiqa yahay. Dahabi baa xukman laftirkiisu arrinta iyada ah. Ayib, fii muuqidatihi. Marka wahaqa Ibn Xibaan wasaxa lahu hayra xadiiثin, wakadalika Atirmidi hada alxadiiث walxaakim waxtaja bihi الnasaa'iy wasakat caleyh Abu Daawuud. Idan wax jarxiyeyna ma jiro maca shaahidihi. Xadiidkii hadda aynu soo maray Abu Hureyra baabka aynu ku bilowna baa shaahid u ah, waad soo marteen baa ila tahay. Xadiidka u horreeye lagu bilaabay wuxuu shaahid u yahay lixadiidi Xabiibat Aطaa'i waxasanahu, walidalika xaafidku waa taxsiiniyey asagoo ku odhanaya taqriibkiisa ku odhanaya waa maqbuulu min athaalita. Abi Xabiibat Aطaa'i wuxuu yihi maqbuulu min athaalita, taqriibka saasuu ku yidhi. Amaa fatxiga xadiidka wuu taxsiiniyey. Waxaa laga yaaba marka inuu mulaxadaynayo hawlaha hadda aynu marayno. Dahabi isagu wuxuu ku gaabsaday laa yudraa man huwa waqad saxaxa lahu Tirmidi buu wuxuu leeyahay, ninkan ma naqaan, laakiin Tirmidi baa xadiidkiisa u saxiixiyey. Intaasuu isagu Dahabi kaga tegay. Cinda Tayaalisi asagu waxaa ku yimid xadiidka markuu waranaya mila aladii yatasadaqu aw yuctiqu, mila aladii yatasadaq, ninka wax la baxaya mithaalkiisu ama wax xoraynaya. Xadiidkan hadda aynu hayno waa mukhtasar, laakiin Tirmidi baa isagoo mutawala wariyey. Tirmidi haddii riwaaya si aynu tilmaano, wuxuu yihi ninka Abi Xabiibat Ataa'i ah: awsaa ilaya akhii biaa'ifati min maalihi. Rajulka wax dardaarmay walaalkii wey, Abi Xabiibat Ataa'i walaalkii oo dhintay baa hanti u dardaarmay asaga. Awsaa ilaya akhii biaa'ifati min maalihi falaqiitu Abadarda, walaalkay baa hanti ii dardaarmay, kadib baan la kulmay buu ihi marka Abudarda. Faqultu waxaan ku idhi ina akhii awsaa ilaya biaa'ifati min maalihi, daa'ifada maalkiisana waa lacag dahabay ahayd. Fa ayna taraa lii wadcahu fi lfuqaraa'i aw almasaakiini aw almujaahidiina fii sabiili illah? Abudarda hantidaasu ii dardaarma, anna inaan sii bixiyaan rabaayo, xaggeen ku bixiya? Ma fuqaradaan siiyaa, ma masaakiintaan siiyaa, ma mujaahidiintaan ku baxshaa? Faqaala Abu Darda: amaa ana falow kuntu lam acdil bilmujaahidiin. Haddii anugu hantidaa la isiyo la ii dardaarmay, mujaahidiinta axna labaana simeen buui, mujaahidiintan siin lahaa. Samictu rasul lah sal ly slam yaquul, laakiin waxaan kuu sheegi bu, laakiin walaalkaa markuu dhiman hayaba hantaatacay, mathalu aladii yuctiqu aw yatasadaqu cinda mowtihi mathalu aladii yuhdi bacda maa yashbacu. Tirmidi saasuu u wariy, qiso dheer oo dhammaystiran weeye. Ninka dhintay waa Abi Xabiibata Taa'i walaalkii, ninka loo dardaar waa Abi Xabiiba. Abi Xabiiba marka u tegey Abudarda oo su-aashii weydiiyey oo hantidii la siiyey meeluu ku bixiyo yuu raadinayay, kadibna xadiidkaa loo sheegay. Riwaaya Axmed waxay ku dartay fa asaabanii min dalika shayun. Markuu sida Abudarda yidhi hawsha waan ka xumaaday, walaalka oo la yidhi wuxuu bixiyey waa nin intuu dhargay hambadiida dad ha la siiyo, xoogo waa yar dhibtay bu, laakiin waan xadiidka waan qaatay, de maxaan sameeya, hawl dhacday wey. Fa asaabanii min dalika shay. Xadiidku waa saxiix. Ayib, marka waxay xadiidku tilmaamahayaan intaad fayowdahay eed bad qabto eed xorka tahay eed khiyaarka leedahay inaad hantidaa la baxdo, hormarsato, aakhira aad geysato. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali Azahid can Cubaydillaah ibni Cabdillahi ibni Cumar Alcumari cafwan can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasul lah sal lay slam: ma xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusaa fiihi an yabiita leylatayni aw ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindahu. Xadiidkii aad soo marteen haddee saxiixeenka aad ku soo marteen waay. Maa xaqu mri'in muslimin, ruux muslim xaqii ma ah ooma habboona, laa'iqna kuma aha weeye, muslimkaasoo lahu shayun shay u ahaaday, shaygaasoo yuusaa fiihi la dardaarmo, hantii la dardaaran geli karto oo la bixin karo. Ama an yabiita inuu baryo oma ahanin leylatayn laba habeen, riwaayada Muslim, aw alaaa ama saddexba, ilaa hadduu jiro wasiyatu dardaarankiisu maktuubatun cindahu, mid qoran waa inay tahay oo agtiisa uu dhigto. Ayib, xukm lwasiya waa la isku khilaafay. Intaynan ka tegin maslada xukm lwasiya waa la isku khilaafay. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey alwasiyu inay tahay sunna manduuba bilijmac. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi kada qaal, kada qaal. Haddaad ka maqasho Xaafid ibn Xajar waxaa weeye warkuu diidan yahay.
Warka wadaadku uu sheegay baa yuu diidan yahay, waa siiqatu tamriid ama raddi iyo tacaqub wey. Kadib buu sheegay culamo badan oo qabta inay waajib tahay. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey ana ahla cilmi ajmacuu cala ana alwasiyata manduubatun mustaxabatun marguubun ilayha hayru waajibatin. Wuxuu yihi shuduud min ahli daahir unbaa ummadda khilaafay, laakiin ijmac. Ayib, halkaasoo isaguma shuduud min ahli daahir jamaca min ataabiciin baa ku tagay inay waajib tahay mutlaqan, oo ruux walbo muslim la rabaa wixii nin ruux walbo muslim hantile intay doona baa la ekaatee inuu dardaaran qoro kana tago waa waajib. Intuu nool yahana u qoro, markuu dhimanaya inuu ka tago. Waxaa ka mid a ragga sidaa qaba Zuhri baa ka mid a, Zuhri baa ka mid a, waxaa ka mid a Laaxiq ibn Xumayd baa ka mid a, jamaaca min ataabiciin ayaa hawshaa ku tagay. Culummada kale ee hawsha ay ku tagay Isxaaq ibnu Rawiya ka mid a, waa qowl qadiim lishaafici, Daawud bn Cali Addaahiri baa ka mid a, Ibnu Jariir Atabari baa ka mid a, yani jamaaca min ataabiciin wa jamaca min alfuqahaa ayaa qaba inay waajib tahay. Daahiriyaduna hadda wayba qabaan, ayagu halkaasay mareen. Marka Maaliki Daahiriya isku dhibane, Ibn Cabdilbar inuu halkaa un kula boodaa laga yaabaa. Qaraafi iyo xaafidku iyo maxaanku dhahdaa Ibnu Daqiiqilciid iyo Ibnu Qudaame iyo waxay tafsiil baa wanaagsan. Wasiyadu axkaamu lkhamsay qaataa bay yidhahdaana way faahfaahiyeen, laakiin waxaa naga khusaya waxaa weeye wasiyadu marna waa sunna, marna waa waajib. Markuu yahay xaq Ilaahay oo waajiba lagugu leeyahay aad ka tegayso, waa inaad dardaaranto. Xaq Ilaahay oo waajiba oon laga warqabin in lagugu leeyahay ama aad adugun og tahay inaad dardaaranto waa waajib. Zakaa kugu baaqatay oo og tahay adugu xaggan aan laga warqabin, dardaaran inaad qorto waajib wey, oo tira zakadaas waa deyn bay u taha la bixiyo. Kafaara lagugu leeyahay. Xaqullaahi oo waajiba adiga kusar hadduu jiro, xaggana aan laga ogaan karin ilaa min qibalika wa jihatika, inaad dardaaran qortay waajib weeye bilijmac. Xaqu laadamiyiin hadduu jiro lagugu leeyahay, sida matalan ammaano, dayn, lacag, hanti noocaasoo kale, diyo aad gashay, dhiigaad geysatay xaqiisii, xuquuqu nnaas oon caddayn kale iyo makhraati kale aan loo haynin oo lagu leeyahay hadday jirtana inaad dardaaran qorto waa waajib. Labadaa nuqdo waa muttafaq. Waxaa laysku haya marka waa qurubaadka. Wasiyada iska mutlaqa ah ee allun loogu dhowaanhayo ayaa xukunkeeda laysku hayaa. Taa way khilaafku may labada hore, xaqullaahi wa xuquuq nnaas, inaad ka tagto dardaarankeeda ka tagta iyadu waa waajib, midda iyadu muran kuma jiro. Tafsiilkaas aduu ron. Akhbarna Maxamed Slmة Almuraadi Aljamali qaala xadana Ibn Alqasim Cabdiraxman Alqasim Alcutaqi can Malik bni Anasin can Naafic can ibni Cumar ana rasul sal slam qaala: maa xaqu imri'in muslimin lahu shayun yuusaa fiih yabiitu an yabiita leylatayn, laba habe inuu baryo, aw halaa ama saddex u barya ma banaana ilaa wasiyatu maktuubatun cinda. Xadiidkanay ku dhagaan ayib qolyaha daahiriyada iyo wadaadaha waajibiya hawsha iyada ah. Akhbarna Moxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala akhbarna Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bni Cawn, cafwan, Cabdullahi bn Mubaarak weyaana khaldin, qaala akhbarna Cabdullah can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn, can naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara qawlahu ay mawquufan bay ka dhigay wey. Riwaayada hore enu soo mara dee Naafic iyo Maalik, Maalik can Naafic iyo Cubaydillaahi can Naafic, kulli ku soo socotay xadiidku inuu yahay marfuuc min xadiidi ibni Cumar. Hadda waxay ka dhigeen mawquuf. Aktar ruwaati wa calaa annahu inuu yahay xadiidku marfuuc wey, waqfigaana cila ku noqon mahayo marfuuca sida sawaabka ah. Akhbarnaa Yunis bn Cabdillah al Sancaani qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah qaala akhbaranaa, cafwan, ibn Wahbin Cabd qaala akhbaranii Yunis bn Zid can ibn Shihab الZuhri qaala Yunis bn Cabdillah Asadafi Almisri weye, tilmiid Shaafici wa sheikh Muslim. Akhbarani ibn Wahbin akhbaranii Yunis bn Zid Alayli can ibni Shihaab الZuhri qaala wuxuu yihi Ibn Shihaab: faina Saaliman akhbaranii Saalimun bay ka dhigan tahay. Saalim wuxuu ii sheegay ibn Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar oo de aabihii ah ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala: maa xukm mri'in muslimin, ruux muslima xaqii ma umana haboono, tamuru calayhi alaau layaalin, saddex habeen ay marayso, ilaa wa cindahu wasiyatuhu, inay agtiisa dardaarankiisa uu yaalla mooye si kale oma haboono mana qabato ruuxa muslimka ah. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: maa marat calaya leylatun. Sidaasaa kubraha ku yimid iyo Muslimba inay ka dhacday nuskhadaydina waa dhici karta. Maa marat calaya leylatun ma idin dhigantaha idinku? Calayan baa idiin qoran. Leylatun wuxuu u qoranya ma rabaa, ma jiraa? Maa marad calaya leylatun kada fi saxiixi Muslim wa Sunan alkubra linasa'i, hada huwa sawaab. Maa marad ima soo marin calaya dushayda Leylatun habeen ima soo marin mundu samictu rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay intaan maqlay, qaala asagoo qaala dalika asagoo sidaa yidhi, ilaa wa cindii wasiyatii. Haddii kale marad waxaa loo ta'niisiyey oo ta'niis loo geeyey ficilkaad ku rafaadi. Ayib, riwaayada Muslim iyo midda Nasaa'i fi lkubra baa caddaysay. Waxaa dhici karta inay ka go'day sanadkan, isla sanadkan naftirkiisu ku wariya, marka inay nushadan ka dhacday baa dhici karta, leanna wax faariqa ma jiro. Haddii sanad kale uu ku warin lahaa waxbay noqon lahayd. Sanadkan naftirkiisu ku wariyaa kubraha, leylatun baana la socota, wakadalika fi saxiixi Muslim. Maa marat calaya leylatun, habeen ima soo maro, ima soo marin buuri saxaabiga cafwan, mundu laga bilaabo samictu rasul lah sal slam aan maqlay qaala dalika isagoo sidaa yidhi, ilaa hadduu habeen imaro wa cindii wasiyati, dardaarankayga qoraabo. Waa inaga soo maray fi kitaab adab almufrad, salafku waraaq dheer bay ku qoriyeen dardaarankooda. Haddaan waxaa hebel baa iskale, waxaa hebel baa iskale, daynta hala bixiy, sida hala yeelay, sidaa sida. Haddii aan tii allaba kugu imano ood muddo sii joogto oo dardaarankii aad qortay wax iska kaa bedelo, isbeddel baa iman kara, ama hanti baa soo kordhi karta, xuquuq kalaa iman karta, dadkii aad wax u dardaarantay qaybo ka mida yaad hawshii celin kara ama diidi kara, haddana wasiyada waad bedeli. Taa hore taarikh baad u samayn, hoostaad ku qori. Taasi waa tii hore. Waxaa laga takhyiirki wixi aad bedeshay gadaal kaga qoraysa, safxa furana maftuuxa wey. Haddana bil kale aad sii joogtay, tii allaba kugumaan waad rogi, haddana takhyiirkaad wadi. 10 wasiyo, 20 wasiyo isdaba yaalla oo taariikh musalsala leh bay lahaan jireen salafku, ilaa marka u dambaysa ay tii alla kugu timaado adoo takyiirkii u dambeeye sameeyey. Waxay kaa anfacaysaa oo kale nin dardaaran u qoranaya haddaad tahay, aakharaad ku talageli. Habeenkii markaad seexanayso adkaartaada akhrisan, tolow maxaa waagu kugu baryi doonaa, ma soo kici doontaa? Nin farta wadnaha ku hayaa tahay. Laakiin haddaad iska garirlefleyso, iska ordo, weligaan dardaaran ba aad qorin, maalin baa qalaf lagaa sii, markaasaad yaad marka haahaa la kici iyo wareer. Marka dardaaranku qorita iyo wasiyada aad barkanayso, min fawaa'ida waxaa intaan xuquuqda aad iska dhowraysiyo xaqaad iska aan la gaadhin, waxaa ka mid a aakharay ku xusuusin oo xisaabtan iyo muraaqabo Allah kugu iman. Ayib, Soomaalidu laakiin waa lagu kari layahay. Akhbarna Axmed bn Yaxya bn Wasiir bn Sulaymaan. Ayib, akhbarna Axmed bn Yaxya bn Wasiir bn Sulaymaan. Wadaadaha mujaahidiintan baa la sheegay inay wasaayaadkooda u qoran yihiin. Maalinka u horreysa hawsha u bilaabuu qoraya wasiya, leanna waa nin shul iyo shal, goorma uu shiidaya war looma hayo, asaguna uu ku talagelahaya. Laakiin intiina kale saad uma diftafleedin baan laydin soo qaban ya.
Haddaan waxaan hayna aan sheegno, faraqaaba lagu dhigi markaas.
Mayada gooni bay ku ahaan, maxaad u sheegi? Waad qori, meel bay kugu xidhnaanaysa. Soo khasnadaada wax ku qarsata ma jiraan? Khasnadaada Cabdishukri wax ku qarsataa jira, Cabdishukri wax ku qarsataa jira. Marka intaad qorto baad xidhi, meel bay ku ooleysaa.
Intaas waxaad haysaa keen.
Waa laisdabagelahayaa dheh. Akhbarna Axmed bn Yaxya bn Wasiir bn Sulaymaan qaala samictu bna Wahbin, ibn Wahb baan maqlay, yaquulu asagoo leh: akhbaranii Yunis bn Yazid Alayli wa Camr bn Xaarith Almisri can ibni Shihaab Azuhri can Salim bn Cabdillaah can abiihi can rasuli lah sal slam qaala: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusaa fiihi yabiitu fayabiitu, fada waa zaa'ida wadaadduhu leeyihiin, yabiitu alaaa layaali, saddex habeen inuu baryo ooma aha ilaa mana bannaano ama ooma fiicino ilaa wasiyatu dardaarankiisu cindahu maktuuba, maktuubatun la qoray cindahu agtiisa, inuuba baryaba mooye. Idan hawshaasi aad baa sharcigu adkeeyey, faa'iido badan baana ku jirta. Xuquuqu nnaas iyo xaqullah la iska ilaaliya, adoo aakhare xusuusta, iyadoo hadhow aan farta dhexda ka qalin oo aan shallaytiyo qooma aan ku dhimanin. Baabun hal awsa nabiyu, nabigu ma dardaarmo dardaaran khaasoo adduunya nabigu ma ka tegay oon ka ahayn sharciga Ilahay in lagu dhaqmo, kitaabka Ilahay la qaato. Kitabka ilahay in la qaato nabigu waa ka tegay dardaarankiisa, laakiin adduunya ma dardaarmay. Khilaafada iyo siyaasadda iyo maamulka talada muslimiinta axad ma ooga tegay baa laga hadlaya. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Malik ibnu Miqwal Abu Cabdillahi Alkuufi qaala xadaana Talxatu bnu Musarif qaala sa'altu ibna Abi Awfa, Cabdullaahi wey, Cabdullahi bn Abi Awfa, waxaan weydiiyey haddaan Dalxa ahay: awsaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma dardaarmay? Qaala ibn Abi Awfa wuxuu ihi: laa, ma dardaarmay, ma dardaarmay dardaaran khaas ah oo adduunye ah ama khilaafa iyo imaara ku saabsan maya. Qultu marka waxaan idhi haddaan ardayga Dalxa ahay: kayfa kutiba cala almuslimiina alwasiyatu? Hadduusan nabigu dardaarmin, sideebaa loogu farad yeelay muslimiinta dardaaran? Kayfa kutiba, maxaa loogu waajib, sideebaa loogu waajib yeelay cala almuslimiina alaakhariin wey alwasiya dardaaran? Haddaan nabigu dardaaran ka tegin, ummadda kale ee muslimiinta maxaa dardaaranka loo saaray, kutiba calaykum loo yidhi? Riwaayada Bukhaari, Ibn Xibaan baa ku cad hawshaasoo: kayfa kutiba cala almuslimiina alwasiyatu walam yuusi? Nabiguna ma dardaarmin baa tidhi, muslimiinta kalena wasiya lagu waajib yeelay, Nabiguna ummaddu lamid aha, asagaana horyaalkeeda ah, see ku dhici karta? Ictiraadkaasu ardaygu keena, ictiraad muhiima wey. Qaala sheikhi wuxuu yihi: awsaa bikitaab illaah, awsaa bikitaab Nabi Maxamed, kitaabka Ilaahay buu dardaarmay. Anugu waxaan ku moodahay markaad i weydiinaysay wasiye addunya inaad ka hadlayso. Adduunye nabigu ma ka tegay? Xoolaha hebel hala siiya ma yidhi? Siyaasadda iyo nidaamka gadaasheeda Abubakar baa khaliifa ama Cali baa ama yidhi? Howlahaas baan ka hadlaaye, diinka Ilahay in lagu dhaqmo nabigu dardaarmay. Xoolaba nabigu kama tegay, asagoo diin lagu kama tegay. Ayib, awsaa bikitaab illah, ay bilistimsaaki walictisaami bikitaab illah, kitabka ilah in lagu dhago, lagu dhaqmo ayuu nabigu dardaarmay. Waana wasiya hadda macnawiya diiniya. Saxaabigu marka wuxuu u qaatay wasiya dunyawiya, dunya in laga hadlahayo. Akhbarna Moxamed bn Raafic annaysaburi qala xadaثna Yaxya bn Aadam Alkufi, cafwan, qala xadaثna Mufadl ibn Muhalhal Asacdi can Ilacma Sulayman xa وأkhbarana Moxamed bn Cala Abu Kuraybi وأxmed bn Xarb Aلطa'i Almusili qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Adariir Moxamed bn Khazim can Acmash Sulayman can Shaqiiq ibn Salamata Abu Wail, Abi Wail ninkii la odhan jiray wey, can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tiri Caaisho: ma taraka rasuul llah, rasulka ale muusan ka tegin, diinaaran dahab, walaa dirhaman fido, walaa shaatan adhi, walaa baciiran geel, neef geela iyo neef adhi iyo dirham iyo dahab midna kama tegin. Walaa awsaa bishayin, shayna ma nabigu ma dardaarmin, ay yatacallaqu biamri dunya aw alkhilaafa. Way caddayn doontaa Caaisha, xadiidka wuu iman doonaa. Shay ku saabsan adduunyo ama arrinka khilaafada nabigu ma dardaarmin, wa inamaa awsaa bikitaab illah. Akhbaranii Moxamed bn Raafic annaysaburi qala xadana Muscab ibn Almiqdaam Alkuufi qaala xadaana Daawuud bnu Nusayr, Daawud bnu Nusayr baa loo yaqaana wadaadka hadda meesha ku jira, can Alacmash Sulaymaan can Shaqiiq ibnu Salma, Shaqiiq Abu Waa'il yarxamuk Allah, can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: ma taraka rasulka ilahi muusan ka tag sal slam dirhaman walaa dinaaran walaa shaatan walaa baciiran, wamaa awsaa, mana dardaarmin, walaa awsaa bishayin baan hadda soo marayn, ma dardaarmin adduunyo. Caaisha waaga xadiidka waxay warin jirtay waa dambe niman shiica ay yidhahdeen Cali baa nabigu markuu naf baxahayay yuu Cali u dardaarmay inuu khaliif noqdo iyo amiir bacda rasul sal slam. Markaasay tiri: Nabi Maxamed iska daa imaare iyo siyaasad iyo talo weyne, dirham walaa dinaar walaa neef geela wuxuu dardaarmay ma jiro, anaaba gacantayda ku hayay, dhabtayda ku nafbaxay, goormuu nabigu wax dardaarmay? Akhbaranii Jacfar bn Muxamed ibn Lhudayl wa Axmed bnu Yuusuf Annaysaburi qaala, labadaa imaam, xadaana Caasim bn Yuusuf Alyarbuuci qaala xadaana Alxasan ibnu Cayaash Alasadi, Abubakr bn Cayaash walaalkii wey, Abubakr bn Cayaash walaalkii wey, Xasan bn Cayaash Alasadi, can Alacmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa taraka rasuul rasuulka ilahi muusan ka tegin dirhaman fido, walaa dinaaran dinaar oo dahaba, walaa shaatan neef adhi ah, walaa baciiran geel, walaa awsaa, waxna ma dardaarmin. Lam yadkur Jacfar, muusan sheegin, Maxamed ibn Hudayl oo sheekhi Nasaa'iya, dinaaran walaa dirhaman muusan sheegin. Ee lafdiga dinaar iyo walaa dirhama sheekhayga labaad ee Axmed ibn Yuusuf Anaysaburi baa sheegay buu kuri. Intaasuu imaamku yuu u jeedaa, intaasuu imaamku marka u jeedaa. Xadiidka waa ujeedaan, waxaanu soo maray wadaadkan Xasan bnu Cayaasha wuxuu ka dhigay xadiidkan xadiidkii Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Alaswad buu ka dhigay. Axaadiistuna waxay ku soo socdeen can Alacmash can Shaqiiq can Masruuq can Caaisha, Abu Mucaawiya can Alacmash can Shaqiiq, Daawud bn Nusayr can Alacmash can Shaqiiq. Waxaa ka sii horeeyey taqriiban, yaa ka sii horeeyey? Mufadal ibn Muhalhal Asacdi can Acmash baa ka sii horeeyey. Xufaadda xadiidka waxay ka dhigeen min xadiidi Acmash can Shaqiiq can Masruuq can Caaisha. Intuba marka waxaa khilaafay Xasan bn Cayaash Alasadi, waad ujeedaan. Xasan bn Cayaash Alasadi wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Alacmash can Ibraahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha ila aakhirihi. Sidaa darteed alimaam Annasa'i fi lkubra wuxuu yidhi: asawaabu xadiidu Abi Mucaawiyata oo ka hore ah wa Mufadal wa Daawud bn Nusayr wa xadiid bnu Cayaashin laa naclamu axada taabacahu cala qowlihi can Ibraahim can Alaswad. Waa ay fahanteen bay ila tahay. Xadiidkii sanadkii buu bedelay, matniga waa isla matnigii, sanadkii buu bedelay. Mizina Tuxfaha wuxuu yihi: almaxfuudu xadiidu Alacmashi can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Caaisha, kaasaa maxfuuda, wixii kaloo dhanna waa khata. Sidaasuu marka tilmaamay Mizi iyo Nasaa-i bay tilmaamayaan.
Ma aqaana Sheekh Albani wuxuu ka yidhi qadiyadda ayada. Maxaa idiin dhigan? Shuduud baa ku jira sanadka. Shuduudkuna Nasaa-i baa ku cadday fi lkubra, waad iyo Miziba way caddeeyeen min xayu sanad la min xayu lmatn. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qala xadana Azhar ibnu Sacd Asamaan qala anba'ana bn Cawnin, Cabdullahi bn Cawn ibn Artaban Albasri, can Ibrahim Annakhaci can Alaswad can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat yaquuluuna, waxay leeyihiin. Sanadka dambe asagu waa sanad cusub weeye oon maraynin Acmash, aan maraynin Ibni Cawn can Ibraahim wey can Alaswad can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi: yaquuluuna, shiicadu waxay leeyihiin, ina rasuula allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, awsaa ilaa Caliyin, Cali buu u dardaarmay in khilaafada iyo talada muslimiinta loo dhiibo. Waxay tihi: laqad dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay markuu naf baxaay, bitasdi, digsi buu u yeedhay ama baaf, disqi iyo dastiba waa la yidhahdaa, bifatxi taa'i aw kasriha. Waa weel nuxaas maar laga same ama macdan laga sameeyo, baafkeenna ama digsiyaha oo kale oo la isticmaalo wey. Liyabuula fiiha, nabigu inuu ku kaajo marka, maadaama uusan kici karin inuu marka ku kaajo. Fankhanatad, markaasay leexatay ama isku jabtay, nafsuhu, naftiisii. Markaad isku dhacdo ama ruux lulmoodoo kale aad isku dhacdo ama naftu kaa baxdo oo kale ayaa la yidhahdaa. Inkhanatat ay istarkhat mafaasiluhu, xubnahdu markay laabmaan ama aad dhinac u janjeersato yaa istirkhaaga yaa inkhinaadka la yidhahdaa. Fankhanat, waxaa jabtay ama leexatay, nafsuhu, naftiisii. Wamaa ashcuru, mana dareemaynin nabigu nafta inay ka baxday bay tir, mana dareemaynin. Ayb, isagoo nabigu kaajinba ayabay tii allaba ku timid. Fa ilaa man awsaa, yuu u dardaarmay tidhi, yuu nabigu u dardaarmay? Aniga la fadhiyey ee nabiga dhabtayda ku hayay ee uu yidhi halaysiiyo weelaan ku kaajo, ayaan anoo weelkiiba aan soo gaadhsiinay bayba tii allaba ku timid oo naftu ka dareertay. Inuu nabigu naf baxayna anaaban dareeminba. Ayib, marka goor yuu u dardaarmay, see ku dardaarmay tay? Ii sheega qaabkay u dardaarmay. Waxaan jirin waa la iska kaxeeyaa, moogta. Rag waaweyn oo culumaa qabana inuu Cali wasiy yahay oo wasiyu rasul sal Cali way leeyihin, Cali baa loo dardaarmay. Ragga qaba waxaa ka mid a Sancaani, ninka aragtay muxaqiqa mujtahidka ah ayaa ka mid a oo le waa wasiyu rasuulilaahi, way ku dagaalamaya. Marka shubadu mar hadday bilaabato, mustanadaadkeedu waaga dambe lamaba raadiyaba, fitna iska noqotaa. Akhbaranii Axmed bnu Sulaymaan Abulxusein Aruhaawi qaala xadaanaa Caarim Maxamed bn Fadl Asaduusi. Caarim waa laqab, magaciisa ninka Maxamed baa leedahay, Maxamed bn Fadl Asaduusi. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd Dirham Albasri can ibni Cawni Cabdillaahi can Ibraahim Annakhaci can Ilaswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: tuwafiya rasul la, rsulka ilah baa la oobsaday, walaysa cindahu axadun hayrii, isagoon agtiisa uusan ahayn axadan aniga ka ahay. Qaalat, waxay tidhi: wadacaa, wuxuu nabigu u yeedho codsaday, bitasti, digsi ama baaf ama muxuu ahay weel ballaadhan. Markaasuu naf baxay. Kubraha waxaa ku yimid in sheekhiisa uu yahay Nasaa-i. Sheekhiisu wuxuu yihi: akhbaranaa Axmed bnu Sufyaan Annasaa-i. Hadda waxaa inoo dhigan akhbaranii Axmed ibnu Sulaymaan Abulxusein Aruhaawi. Kubrana waxaa ku yimid Axmed ibnu Sufyaan Annasaa-i. Asluhu marwasiyun buu asalkiisu waa nin ree Marwasi ah. Alimaam Almizi asaga wuxuu sheegay fi Tuxfa, wuxuu sheegay riwaayada Abulxasan ibnu Xayweyhi, ayadna waxaa ku yimid akhbaranaa Axmed ibnu Nasr. Axmed ibnu Nasr iyo Axmed ibnu Sulaymaan iyo Axmed ibnu Sufyaan Annasaa'i, saddexdaa riwaayaa kala jirta. Riwaayada hadda inagu inoo dhigan ee Sunan Almujtaba ku socda waa riwaayat Abubakr ibnu Sunni, Ibnu Sunni riwaayadiisi wey. Riwaayat Abubakr ibnu Sunni can Annasaa'i waxay ku timid akhbaranii Axmed ibnu Sulaymaan Aruhaawi. Riwaayada Axmed ibnu Sufyaan Annasaa'i oo fi lkubra ana waa min riwaayati Xamsat bni Maxamed Alkinaani. Riwaayo kale waxaa ku yimid inuu Nasaa-i xadiidka ka warinhayo Axmed ibnu Nasr uu ka warinhayo, waana riwaayada Abulxasan ibnu Xayweyhi. Abulxasan ibnu Xayweyhi can Nasaa-i qaab buu u wariyey, Xamsa ibnu Maxamed Alkinaani can Nasaa-ina qaab buu u wariyey, Abubakr ibnu Sunnina qaab buu u wariyey. Waxaa lagu jamciyaa saddexduba waa shuyuukhu Nasaa-i, waana la ogay middaa muran ma laha. Saddexdu inay shuyuukhu Nasaa-i yihiin muran ma laha. Fatafanana alimaamu Nasaa-i baa marka tafanun sameeyo, mar walba sheekhi saddexdii sheekh buu midba gooni oga wariyaa. Kubraha sheekh buu ku magacaabay, halkanna sheekh buu ku magacaabay, riwaayo kalena sheekh kale ayuu ku magacaabay. Ee ma aha takhtia iyo itiraab midna ma aha. Qaala xadaanaa Caarim Maxamed Fadl Asaduusi. Caarim ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Caarim Fadl Asaduusi waa nin hiqa, ila anahu ikhtalata Fii aakhiri cumrihi. Laakiin Daaraqudni wuxuu sheegaa intuu ikhtilaaday lam yarwi xadiian munkaran bacda ikhtilaaihi, lam yarwi xadiian munkaran bacda ikhtilaaihi. Ninka le Axmed Sulaymaan Ruhaawina inuu yahay miman samica minhu qabla alikhtilaat aw bacda alikhtilaat lama hayo, lama hayo. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri can ibni Cawnin can Ibrahim can ilaswad can Caaisha tuwufi rasul sl slam walaysa cindahu axadu hayri, qaalat, waxay tidhi wadacaa bitasdi. Baab lwasiyati bithuluth. Istaqara alijmacu cala almanci fi ziyaadati cala thuluth. Waynu soo sheegnay thuluth wax ka badan inaan la dardaarmi karin, ijmac baa ku guntamay. Ahbaranii xoolaha saddex meelood meel. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir Alximsi qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can الZuhriy can Caamir bni Sacd ibn Abi Waqaas can abihi Sacd bn Waqaas Azuhri asaxaabiy aljaliil qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: maridtu, waan bukooday, waan jiraday, maradan, xanuun baa i qabtay iyo bushi, ashfaytu, aan dhowaaday, minhu xaggiisa, cala almowti, aan geeri ku dhowaaday. Cala almowt riwaayadii Bukhaari baa caddaysay iyo riwaayaadka kaleba. Ashfa waxaa leedaha markaad shar u dhowaato. Xabaal qarkeed baan tegay wey. Ayib, waan sigtay, sadaqa igu baxday, waxay Soomalidu dhihi jireen wey. Xabaal qarkeed baan qori ka soo qaaday kuleeyihi. Maradtu maradan baan xanuunsaday, ashfaytu, aan dhowaaday, minhu xaggiisa, cala almowt, geeri aan ku dhawaado dhiman gaadhay. Fa aataanii rasul, rasuulka ilahi baa ii yimid, yacuudina, asagoo i booqanaya. Faqultu, waxaan ya rasul, rasuulka ilaahayow, ina lii maalan kaiira, maal badan baa nabi allow ii ahaaday, hanti badan baan leh. Walaysa yariunii, mana dhexlahayo, ila bnatii, gabadhayda mooy. Min baabi alfuruud baa loo jeedaa, wax ahlulfarad ah waxay dhexlaya gabadh baa. Amaa casabadiisu laandheer waa Sacd ibn Waqaas, xagga casabada iyo qaraabada iyo dadka la dhashay iyo xagga nasabka la dhashay dhaxalka wax ku yeelan kara min baabi alcasab aad bay u badnaayeen. Wuxuu ka hadlaya saxaabigu wax ahlulfaradnimo ku dhaxlahaya, ayib, ama asaga biyihiisa waraasadiisa ah. Walaysa yariu imaan dhaxlay ila bnatii, gabadhaydii mooye. Gabadha Caaisha la yidhahda maya, magac kale inta waa la isku haya. Afatasadaqu biuluay maali, maalkayga laba saddex meelood laba nabi looma sadaqaysta, laba saddex meelood laba intaan isku dara ma sadaqaysta, uluna gabadha ma oga taga? Qaala nabi wuxu uhi: maya, laa, ma suuragelayso, maya, lama ogol. Qultu, waxaa nabi allow, fashatri, kala barh ma sadaqaystaa, nis barh ma la baxa? Fatasadaqu bishatri maali bay ka dhigan tahay. Qaala nabi wuxuu ihi: laa, maya. Qultu, waxaan ihi: fathuluthi, saddex meelood meel ma la baxa? Qaala nabi wuxuu ihi: athulutha wathuluthu kaiir, yani awsi thulutha, thuluth la bax ama acti thulutha. Ayib, wathuluthu, saddex meeloodkaaba kaiirun badanba, ayadaa laftirkeedaa badane, laakiin la bax. Inaka adugu an tatruka, inaad ka tagto, warahataka, warasada, akhniyaa, ayagoo hodan oo taraad ah, ayaa khayrun lahum, u khayr badan, min an tatrukahum, inaad ka tagto, caalata, iyagoo fuqara ah, saboolla, jamcu caa'ilin, yatakafafuuna annaasa, dadka tuugahayo, barya gacmo gacmaysanaya. Xadiidkan iyo xadiidkii hore laga soo bilaaba intaad nooshahay in sadaqadu ammaanantahay, caafimaadka qabtay, eed fayowdahay, eed xoolaha saluugaysood ku bakhaylayso, ayaa nabigu soo ammaanay. Hunaana wuxuu ammaanay nabigu in aan xoolihii la bixinin oo carruurta iyo warasada looga tago. Culu waxay ku jamciyaan labada xadiid, marna waa cinda mowtika iyo markaad ilgeeriyaad aad yeelato, marka ayadaa warasada xoolaha ooga tag. Marna waa cinda sixatika wa xayaatika, markaad nooshay dafdafleedna inaad caafimaad qabto, xoolahaad inaad la baxdaa kuu khayr badan. Ayib, ood wax badan aad la baxdo. Laakiin markay geeri timaado, xuquuqul waratha markaaba soo boodaysa. Marka waxaad u muuqanaysaa nin ka cararaya xaqulwaratha oo farabaxsad ah. Marka ayada ah waxaan thuluth ahayn, jamcan bayna almaslaxatayn, maslaxatu alwaratha wa maslaxatu almuwarithi, oo ninkii dhiman hayay baa la jamcin hayaa, marka thuluth baa lagu ogolaaday. Marka labadaa baab bay culimadu kala duwahayaan. Akhbarna Camr bn Mansuur Annasa'i wa Axmed bnu Sulaymaan alruhaawi, wallafdu liaxmeda la licamrin. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaana Sufyaan athawri can Sacd bn Ibrahim azuhri can Caamir bni Sacd ibn Abi Waqaas azuhri can Sacdna aabihi ah qaala saxaabigu wuxuu yihi: jaaanii nabiyu, nabigaa ii yimid, yacuuduni, asagoo i booqanaya, wa ana bimakatan, oo Maka jooga. Sanadkii 10aad ee hijradaas, caama xajat alwadaac bay ahayd sida raajixa ah. Ibnu Cuyayna ku khaldamay oo ka dhigay fii riwaayatin lahu caama alfatxi inay tahay sanadkii furashada, lakiin waxaa loo badan yahay inay tahay sanadkii xajka. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, awsii bimaali kullihi, nabi allow, maalkaygoo dhan ma la baxo, ma dardaarmaa? Qaala laa. Qultu fashatri, kala badh, nabi allow? Qaala laa. Qultu fathuluthi, saddex meelood meel, nabi allow? Qaala athulutha.
Athulutha aws athulutha waana la godaa mararka qaarkood oo marka icraab kalun bay noqon. Wthuluthu kaiir, uludkaa fara badan, uludkaa fara badan. Ayb, athuluth marka ama mansuub biliqra ama bificlin maxduuf aday ku taallaa. Marka nasbahana ayaa afsaxa wa ashhar. Wthuluthu kaiir, uludka waa fara badan yahay, uludka laftiisaa badan yaa badanee xoogow, laakiin la bax wey. Inaka an tadaca warataka aghniyaaa khayru min an tadacahum, inaad ka tagto caalata iyagoo fuqaraa, yatakafafuuna annaasa, dadka tuugahayo baryahaya, yatakafafuuna fii aydiihim, gacmahooda taaga, gacmaha ku tugsanaya. Akhbaranii Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala xadaana Sufyaan athawriy can Sacd bn Ibraahim alzuhri can Caamir bni Sacd can abiihi Sacd bn Waqaas qaala wuxuu yihi saxaabigu: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yacuuduhu kii booqda, wahuwa bimakkata, isagoo Maka joogo ku xanuunsan, aad buu u xanuunsaday. Wahwa suubanuhu yakrahu lmowta, yakrahu an yamuuta bilardi alatii haajara minha, ama wahwa Sacd. Labadaa ixtimaalba waa waarid, laba riwaayana kala taageeraysa. In nabigu uu ka cabsanayey uun xaggana dhibsanayay in saxaabigu Maka ku dhinto, daartuu ka hijrooday, way jirtaa. Saxaabigu laftirkiisu inuu caddeey inuu dhibsanay inuu meesha ku dhinto, weliba uu ooyey. Maalin kastoo waxaasuu nabigoo socdo u yimid, wuu ooyey. Markaasuu nabi allow, meeshan miyaan ku dhimanhayaa? Daarta aan ka hijrooday Ilahay dartii ooga tegay miyaan ku dhex dhimanaya? Nabig wuxuu yihi: laa, in sha Allah, maya, ku dhiman maysa da alla yidhaahdo. Ayib, walaakin albaa'isa. Ayib, labada marka ixtimaal waa waarid. Haddii aan ku fasirna marka saxaabiga Sacad, iltifaat baa meesha ku jira. Wa ana marka ku fiicnayd, wa ana akrahu an amuuta bilardi alatii haajartu minha bay noqon lahayd. Marka dhibba ma laha. Wa huwa yakrahu, asagoo kohanaya, an yamuuta, inuu dhinto, bilardi, dhulku ku dhinto, allatii dhulkaasoo haajara minha uu ka hijrooday. Ayib, uu ka tegay. Alladii ba bacdu nusq qorhaya, wa huwa yamuutu bilardi aladii, bacdu nusq baa sidaa dhigaya, laakiin allatiidaa fiican. Qaala nabiyu sal sl, nabigu wuxu uri sal slam: raxima allahu, allah u naxariis Sacad ibna Cafraa, Sacad ibna Cafraa allah u naxariisto. Wayarxamu allahu Sacd ibna Cafraa, allah u naxariisto. Sacd ibna Cafraadaasi inay khata tahay oo wahmi tahay ayaa loo badan yahay, ayaa loo badan yahay. Wahm weeye iyo khata. Khata'aas wuxuuna ka imanayaa Sacd ibn Ibraahim. Cid kaloo ixtimaasha ma jiro oon ka ahayn Sacd ibn Ibraahim iyo Sufyaan athawri. Sufyaan athawri baa axfadu min Sacad ah. Markuu xufaaddu waxay u tiiriyeen Sacad bay dheen, waxa wahmi waa Sacd ibn Ibraahim azuhri, waa nin hiqa, ilaa ana thawriya axfadu minhu. Waa innaga in badan soo tilmaanay khata markuu sanadka ka muuqdo ama matniga ka muuqdo, meel bitaxdiid loo tiriyan la garan waayo, ninka u yar tabardaran baa la saaraa, isagaa u mudan bay leeyihin muxadisiintu. Ayib, idan meesha khata baa jira, ixtimaalku yuu u badanaya, ixtimaalku wuxuu u badanayaa saddexda ninkii u tabardaran. Ayib, marku waa sidaas ilan daniga agga xagga ah. Ibn Cafraa mihe, wayarxamu allahu Sacd ibna Khawla, taa sax ah. Xufaaddu sidaas xadiidka ku way, yarxamu allahu Sacad ibna Khawla. Ibna Cafraa waa khata oo waham min Sacad ibn Ibraahim azuhri aw min gayrihi, walcilmu cind Allah. Sidaasuu xaafid ku taxqiijiy Fatxulbaari mujalladka shanaad 364, 364, mujalladka shanaad. Walam yakun ooma ahaanin lahu lisacad ibna Waqaas ila bnatun waaxida, maalinkay hal gabadh buu lahaa maalinka ayada ah. Qaala wuxuu ihi: yaa rasuul, rasuulka ilaah, awsi bimaali kullihi, nabi allow, maalkii oo dhan ma baxshaa, ma dardaarmaa muslimiinta iyo fuqarada iyo qaraabada? Qaala laa. Qultu annisfu, nabi allow, kala barh ma bixiyaa? Annisfina waa fiicnaan lahayd laftirkeedu in la akhriyo. Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, kala badha laguma ogolo. Qultu waxaan idhi: fathulutu, nabi allow, saddex meelood meel ma baxshaa? Qaala athuluth, wathuluthu kaiirun, uludkaa waa badane. Inaka an tadaca, in adagu ka tagto, warasata kuwa ku dhexlahaya, akhniyaa, ayagoo akhniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum caalatan yatakafafuuna annaasa, dadka ayagoo baryahaya oo tuugahaya, maa fii aydiihim waa badelu min annaas. Ayib, badelu min annaas, yatakafafuuna annaasa maa fii aydiihim, dadka gacmahooda waxa ku jiray tuugahayaan wey. Bani aadamku waxay haystaan ee hantida ay haystaan bay ka baryahayaan. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Abulxusein Alrahawi qala xadana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qala xadaana Misc bn Kidam Alkufi can Sacd bn Ibrahim alzuhri qaala xadaanii bacdu aali Sacdin. Aalu Sacd barkiisooda waynu soo marra, waa Caamir bnu Sacd. Riwaayada Sufyaan Thawri baa caddaysay, wa Sufyaanu axfadu min Miscar.
Ninkan waa ibhaamiyey asagu. Xadaanii waxaa ii tabiyey bacdu aali Sacad, Sacad aalkiisii barhkood waxay ii sheegeen. Qaala inuu yidhi marka aalki wuxuu yidhi marida Sacdu. Qaala aalki wuxuu yidhi, cafwan, marida Sacdu, Sacd baa bukooday, xanuunsaday. Fadakhala rasuulu lah, rasulka ilah baa u soo galay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala Sacd wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, awsi bimaali, cafwan, uusii bimaali, uusii bimaali kullihi, nabi Allow, maalkay o dhan ma bixiyaa? Qaala laa. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii horeynu soo maray ayuu kaxeeyey oo dhammaystiray. Akhbaranaa Alcabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, shaykhu ljamaca, qaala xadaana Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid. Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid hadda magaciisa bay ku yimid, laakiin in badan waxaynu kuso maray kunyadiis, Abubakr Alxanafi wadaadka la odhan jiray wey, Abubakr Alxanafi. Cabdulkabiir bn Cabdilmajiid qaala xadaana Bukayr ibnu Mismaar Alzuhri qaala samictu Caamir bna Sacdin can abihi Sacd bn Waqaas annahu ishtakaa bimakkata, markuu ku sheegtay, ku bukooday. Sheegashadu waa af Soomaali caadi ah. Baryahan waan yaraha sheeganayaa baad dhihi, waan dacwoonhayaa ma ahe, waxaa xanuun baan yar sheeganaya. Ayib. Fa jaa'ahu rasul, rasuulka Ilaahi baa u yimid. Falamaa ra'aahu Sacdun, Sacad markuu nabiga arkay, bakaa, waa ooyey. Sacad baa ooyo miraaday. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, amuutu ma ku dhimanayaa bilardi alatii haajartu minha, dhulkii aan ka hijrooday, nabi Allow, miyaan ku geeriyoon? Qaala nabi wuxuu: laa in sha Allah, maya, ku dhiman maysa dee Alla yidhaahdo, in sha Allahu tacala waad ka kaxaysa xanuunkan. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, uusii bimaali kullihi fii sabiili illah, maalkaygo dhan jidka Ilahay ma ku bixiya? Yacni masaakiinta, fuqarada, qaraabada, halganka ma ku bixiya? Qaala laa. Qaala wuxuu ihi yacni biuluay. Riwaayadii fi lkubra wadakara kalimatan macnaha biuluay, saddex meelood laba nabi Allow ma bixiya? Qaala laa. Qaala fanisfihi, nabi Allow kala barh ma bixiya? Qaala laa. Qaala fauluihi, nabi Allow saddex meelood meel ma dhiiba? Qaala rasuulu llahi sal slam: athulutha ama wthuluthu, athuluthu wathuluthu kaiir, uludku bixi, uludkaaba badane. Inaka adugu in tatruka baa ii dhigan, an tatruka baana in badan aynu soo maray. An tatruka inaad ka tagto baniika wiilashaada, waalashharu waalakharu warasataka wey, baniika hadda inoo dhigan, laakiin warasataka hada huwa sawaab. An tatruka inaad ka tagto warasataka aghniyaa ayaa khayrun ka khayr badan min an tatrukahum caalatan yatakafafuuna annaas, iyagoo fuqara ah oo dadka gacmagamaysan oo baryooto inaad ka tagto waxaa ka khayr badan iyagoo aghniya inaad ka tagto isku filan. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya Alkhuraasaani, qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Caطaa ibni Saa'ib, Caطaa ibni Saa'ib Athaqafi, waa nin imaam jabal ila anahu ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Jariir bn Cabdilxamiidna qad samica minhu bacda alikhtilaaq, marka sanadku sidaasuu daciif ku noqonaya, laakiin Jariir waxaa mutaabiceeyey Zaa'id bnu Qudaamata Athaqafi cinda Axmed, wa Zaa'idana waa miman samica min Caطaa ibni Saa'ib qabla alikhtilaaq. Marka sanadku markaas waa sugnaanaya. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami wasmuhu Cabdullahi bni Xabiib can Sacd bn Waqaas Azuhri qaala: caadanii rasuul allah, caadanii rasuulka Ilahi baa isoo booqday fii maradii, xanuunkaygiibu nabigu isoo booqday. Faqaala nabigu wuxuu idhi: awsayta, ma dardaarantay Sacadow? Qultu nacam, nabi Allow waan dardaarmay. Qaala bikam, imisa dardaarantay? Qultu waxaan idhi: bimaali kullihi fii sabiil illah, hantidii oo dhan baa nabi Allow waan baxshay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: famaa tarakta liwaladika, ubadkaadi maxaad oga tagtay? Qultu waxaan idhi: hum akhniyaa, nabi Allow ayuu aqniyo weeye, tolkoodi iyo qaraabado iyo reerkoodi iyo reer Zuhri oo dhan baa dhaqan iyo reer Abi Waqaas. Qaala nabigu wuxuu yihi: awsi bilcushri, 10 meelood meel dardaaran hantidaada. Kulli baan bixiy, waxba ka socon mahaye, 10 meelood meel bixi, sagaalla oga tag, warasada oga tag. Famaa zaala muusan nabigu ka zuulin yaquulu inuu leeyahay: intaa dardaaran, intaa dardaaran, wa aqulana aan leeyahay, nabi Allow ii kordhi, ii kordhi, xataa qaala ilaa uu nabigu yidhi: awsi bithuluthi wathuluthu kaiir aw kabiir. Riwaayada Nasaa-i baa ka Tirmidi fii jaamicihi 975 aynu kusoo marray baa kaga caddaydo. Famaa ziltu unaaqisuhu, maanaan nabi Allow iga hoos u dhig, 10 cushur waxba tari maayo, nabi Allow kor iigu dhig, kor iigu dhig, kor iigu dhig. Idan ilaa marka dambe uu nabigu aan gaadhsiiyey buu ihi thuluth. Riwaayadaasaa ka cadday. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaثana Wakiic Qaala xadaana Hishaam bn Curwata can abihi can Sacd bni Waqaas alzuhri ana الnabiya sal ly slam caadahu fii maradi, Nabi Maxamed baa ku soo booqday xanuunkiisii. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Sacd wuxuu yidhi: yaa rasul, rasuulka Ilaahyow, uusii bimaali kullihi. Idan xadiidka makhtisaar baa kugu jira. Kii hadda aynu soo mar Abi Cabdiraxmaan Sulaym baa kuu caddeeyo inuu nabigu marka hore hawshii su'aasha nabigu bilaabay buu ku cadda. Kadib markuu nabigu weydiiyo maana dardaarinin, ayuu nabi allow maalkii o dhan baan bixinaya, maalkii oo dhan baan bixin. Nabigu maya, cushur. Idan marka ikhtisaarkaasaa ku jira. Qaala nabig wuxuu uhi: laa, maya. Qaala fashatri, nabi allow kala barh ma bixiya? Qaala laa. Qaala fathuluthi, saddex meelood meel nabi allow ma baxshaa? Qaala athuluthu ama athulutha wathuluthu kaiirun aw kabiir, thuluthkaaba weyn ama badan. Akhbarana Moxamed Waliid Alfaxaam Albaqdaadi qaala xadaana Moxamed bn Rabicata Alkilaabi Alkuufi qaala xadaana Hishaam bn Curwata Alasadi can abihi Abi Curwa bn Zubayr Alasadi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal ly slam qaala, nabigu rasuulka ilah cafwan, ataa Sacadan buu u tagay yacuudu asagoo booqanaya. Rasuulka Ilaahay baa Sacd bn Waqaas booqday isagoo xanuunsan. Faqaala lahu Sacdun baa wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaah, uusii biuluay maali, nabi allow ma dardaarmaa maalkayga saddex meelood labo, saddex marka loo qaybay laba ma bixiya? Qaala nabigu wuxuu uhi: laa, maya. Qaala fa uusii binisfi, nabi allow kala barh ma baxshaa? Qaala laa. Qaala fa uusii bithuluthi, saddex meelood dalool ma bixiya? Qaala nacam, athulutha wathuluthu kaiir aw kabiir. Inaka adugu an tadaca inaad ka tagto warasadaada akhniya ayagoo hodana oo isku filan khayrun min an tadacahum fuqaraa'a yatakafafuun. Xadiidkan waham baa ku jira, waham baa khata baa ku jiro. Maxamed Rabicata Alkilaabi Alkuufi baa ku khaldamay. Wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha ka dhigay. Sawaabkuna wuxuu aha in laga xadidka min xadiidi Hishaam bni Curwata can abi can Sacd bni Waqaas. Haddaynu soo marayni riwaayadii Wakiic baa idii horreysay. Maxay ahayd? Wakiic can Hishaam bni Curwata can abi can Sacad ibn Waqaas. Xadiidku sidaasuu ku saxan yahay. In laga dhigay min xadiidi Caaisha oo Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha laga dhigo waa khata, waxaana ku wahmiyey Muxamed ibnu Rabiica. Sidaasuu Daaraqudni faahfaahiyey cilalkiisa mujaladka 14aad 186, mujaladka 14aad 186. Ayb, wالصaxiixu can Hishaamin can abihi can Sacad buuri, wakadalika rawaahu asxaabu Hishaam alxufaad can Hishaamin, sidaasuu u caddeeyey. In la yidhahda laakiin Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha waa khata, wahima fiihi shaykhu shaykhi الNasaa'i oo ah Muxamed ibn Rabicata Alkilaabi Alkuufi. Sheekh Albani muxuu yidhi? Matnigu sheekhu u jeedaa, matnigu u jeedaa mooyeen sanadku waa waham wey, khata wey, wahamkaasaa ku jira. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi can ibni Cabaasin qaala: low gada annaasu, dadku hadday ka dhimi lahaayeen, ka nuqsaamin lahay, low gada annaasu, dadku hadday ka dhimi lahaayeen, min athuluthi ila arubci baa ku qadaran, min athuluthi ila arubci, thuludka intay ka degan hadday rubuc ka dhigi lahaayeen ayaa fiicnaan lahayd wey. Lowda haddaanana waa low litamani, jawaab oma baahnin, jawaab looma baahanayo marka ayada. Low gada annaasu min athuluthi ila rubuc, maxaa yee jira? Lianna rasul sal slam qaala wuxuu yihi: athulutha wathuluthu kaiirun aw kabiir buu nabigu yidhi. Nabigu thuludku wuu badsaday, wuu la batay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in hoos looga dego, dadka dardaarmay ay rubuc iyo khumus iyo sudus iyo dardaarmaan. Haddii la yidhahdo lowdu waa lowda shardiya ahaydna, markaa jawaab baynu u baahanaynaa. Jawaabtan waxay ku timid fii mustakhraj Ismaaciil cala saxiix Albukhaari, mustakhraj Ismaaciil cala saxiix Albukhaari, oo low gada annaasu min athuluthi ila arubci kaana axaba ilaya baa ku timid, kaana axaba ilaya. Marka lowdu marka waxay noqonaysaa lowdii ashardiyada ahayd ee tii tamaniga ahayd noqon mayso. Marka kaana axaba ilaya. Akhbarana Maxamed Muhanna Abu Musa Albasri qaala xadaana Xajaaj bn Minhaal qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi can Qataada bni Ducaamat Asaduusi can Yunis bni Jubayr Albahili Albasri can Muxamed bni Sacad Abulqaasim Almadani. Dilu shaytaan baa lagu naanaysaa wadaadkaas Maxamed bn Sacd, dilu shaytaan, shaydaan hooskii. Jin hambadii baan maqli jiray iyo jin madoowe yaa reer Mudug laga sheegi jiray. Wadaadkan waxay ku naanaysaan Maxamed bn Sacad dilu shaytaan, shaydaan hooskii bay dhaheen. Harhkii waxay ugu bixiyeen nin aad u gaaban baha baa layidhi, aad u gaaban. Marka asigii hooskiisa had iyo koor isku rafaadi jiray. Marka dhulkuu joogay, Dilu shaydaan waxay u bixiyeen, shaydaan hooskii weeye, bini aadam ruuxu ma dheh. Marka laqab buu ahaa, laakiin magaciis Maxamed bin Sacad Abulqaasim Almadani, nin xaafid oo imaama wey. Can abiihi, aabihii oo markaasi Sacd bn Waqaas ah, Sacd bn Malik bn Waqaas, an nabi sal slam jaa'ahu. Sacd bn Waqaas baa batay, Sacd bn Malik baa saxaabiga magaciisa tooska iyo aabihii baa la yidhahdaa. Ana nabi sal slam jaa'ahu, Nabi Maxamed baa u yimid, wahuwa mariid, asagoo buka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala saxaabigu wuxuu yidhi: inahu laysa lii waladun, nabi Allow, ubad malihi, ila bnatun waaxida, hal gabadh un mooye, walad ubad ima ahana, hal gabadhba mooye. Fa uusii bimaali kulli, maalkay o dhan nabi Allow ma baxshaa? Qaala nabi sal sl nabig wuxuu yihi: laa, maya. Qaala fa uusii binisfi, nabi Allow kala barh ma bixiya? Qaala nabi sal slam: laa. Qaala fa uusii biuluthi, nabi Allow saddex meelood meel ma baxshaa? Qaala athulutha wathuluthu kaiir, uludkaabaa fara badanba. Baabka soo ma gaadhi karo. Akhbarana Qaasim bnu Zakariya bnu Dinaar qaala xadaثna Cubaydillaah ibnu Muusa Alcabsi. Bacdu nusq baa Cabdullaahi qoraya, waa khata, iska saxa. Cubaydillaahi ibnu Muusa Alcabsi wey, Cabdullaahi ma aha. Can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwiy, can Firaas ibn Yaxya Alhamdani, can Ishacbiyi Caamir Shuraxiil Ashacbi qaala xadaanii Jaabir bnu Cabdillaah ana abaahu, aabihii Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, istushhida, wuu geeriyoodo, wuu shahiiday ama wuu jidka Ilahay baa lagu dilay yowma Uxudi, maalinka Uxud. Wa taraka, wuxuu ka tegay sita banaatin, lix gabdhood buu ka tegay. Riwaaya saxiixana sagaal gabdhood buu ka tegay. Xaafidku wuxuu ku jamciyaa asago iyo xufaadka culimo kale lixda gabdhood markaa gabdho yaroon la qabin bay ahaayeen oo Jaabir gacanta uu ka hayo, saddexna waa la qabay. Marka sidaasay hawshu tahay. Ama waxaa weeye sita banaatin, lix gabdhood oo carruur oon weli qaan gaarin iyo saddex qaan gaadhay oo markaa sagaal bay saa ku noqonaya. U ta'wiilaad badan baa jira sagaalku, laakiin sida maxfuudka sagaal gabdhood buu ka tegay duq iyo Jaabir. Wa taraka sita banaatin wa taraka calayhi dayna, deyn badanoo wuu ka dhintay, deyn badan oo weliba nin yahuuda uu ku lahaa badankeed, 30 wisqi baa nin yahuuda uu ku lahaa odayga Cabdullahi bni Camrin ee shahiiday, Jaabir aabihi, radi allahu tacala canhu waraxmat ullahi tacala caleyh. Marka dayntaa badanna wiilkuu kala dardaarmay, wuxuu aabba wax walba iigu daran dayntaasi, dayntaa bixi. Jaabirna aad u caqli badanoo kayis uu ahaa. Ayib, gabdhahana wuu kala dardaarmay, dayntana wuu kala dardaarmay. Falamaa xadara, markii la gaadhay 30 wisqi, haddee taqriiban halkii wisqi waa 60 suus, halkii wisqi waa 60 suus. Marka 30 wisqi 60 lagu dhuftay, meeqa suus baa meesha ka soo baxaysa? 1800 oo suus. Halka suusna waa maxay? Waa 2 kiiliya badh. 1800 2 kiiliya badh igu dhuftaa, hadda maxay soo boodahaya? Meel 3600 ba horta wey sideeduba. Barhkina muxuu noqday? Barhkina waa sagaal dhaha de, 900 way barhku. Marka 3600, 900 igu geeya, 4500 oo kiilo timira wey. 4500 oo kiilo timir ah oo keliya hal noo yahuuda uu ku lahaa. Deymilayaasha kale ee muslimiinta intaan la gaadhin. Marka hanti aad u badan bay ahayd, hanti aad u badan bay ahayd deynta lagu leeyahay odayga Jaabir ee Cabdullaahi ah. Falamaa xadara, markii la gaadhay, jidaadu nakli, timir goyntii marka la gaadhay, timirta goynteedii marka la gaadhay, siraamu nakli, jidaadu nakli, timirta in la goyo, timirta markay baxday, ataytu rasul, rasulka ilah baan u tegay bui Jaabir baa, Nabi Maxamed baan u tegay. Faqultu, waxaan idhi: Nabi Allow, qad calimta, waxaad og tahay, nabi Allow, ana waalidiya baa ii qoran, ana waalidii baa sax ah. Ayib, aniga waalidkaygii dhalay istushhida, inuu nabi Allow geeriyooday baad ogtahay, yowma Uxudi, maalinka Uxud, wa taraka daynan uu ka tegay kaiiran, fara badan. Wa innii aniguna uxibu, waxaan jeclahay, an yaraaka alghuramaa'u, daynlayaashu inay ku arkaan. Alghuramaa jamcu khariimin, waana daynlaha, ninka daynta kugu leh. Jaabir meel riwaayo kale ku cadday wuxuu waxaan doonayey inay iga yar xishoodaan oo nimanku xoolahana nasiib ay ku dhegan yihiin, nin walba wuxuu rabaa intaa timirta maalinkaa god inuu asagu qaato, kumana fillo, kulligood ma gaadhayso, yahuudiga keligiisa ku fillayn. Marka waxaan rabay buui inay ina iga qaataan wixii sanadkan baxayna iga qaataan oy goostaan, sanadka dambena ay iga sugaan wixii kale soo hadha, ila maalku kuma filaan hayo deynta inuu kafeeyo. Timirta goday deynta ma waa bixinayso. War doorkana wax iga qaato oo la taga oo wixii soo ga'ay qaybsada, doorka dambena wixii kale idiin dhammaystiro. Maya dhe, nin walba waxay la dhigo bay taagan yihiin. Intaasuu ka rabay in nabiga ugu yeedhay.
Qaala nabig wuxuu ihi idhab, tag waa yahay, fabaydir kula tamrin calaa naaxiyatin. Fabaydir ay ijcal kula sinfin fii baydarin. Baydarku waa meesha yeyga ama meesha timirta lagu ingejiyo. Meel baa la xadxaadhi ama waa la sibdhin, waa la salabayn, kadibna timirta la dhigi ilaa ay dhacaankeeda ku baxay ku ingegta laga qaadama, kadib baa goosaradaha iyo weelasha iyo jawaanada iyo lagu shubtaa. Marka baydarku waa meesha, waa makaanu tajfiif tamri, waa mawdicu tajfiif, karoorkii meesha la dhigoo kale wey, karoorkeena caadigaa soo garan maysaa. Idhab tag buu nabigu, fabaydir ay ijcal wey, dhig weeye mid walba, kula tamrin ay kula sinfin min atamr calaa naaxiyatin, calaa jihatin waaxida. Timirta barnida gooni u dhig, midda muxuu ahaaye ibnu taabaha gooni u dhig, midda muxuu ahaaye cajuda gooni u dhig. Timirtaa noocyo fara badan lahayd markaas ku darin wey, mid wal gooni u dhig. Ayib, intaasoo karoor kala duwan, liannu deynlayaasha nin walba timir nooc khaasu ku leh. Nin baa kugu leh cajwo kugu leh, nin baa barni kugu leh, mid baa sayxaani kugu leh. Timirtaa kale noocyo badan, nin walba marka intuu lahaabuu gooni u rabaa. Marka nabig wuxuu ihi kala saar, mid walba karoor gooni a ka dhig. Idhab tagoo fabaydir, sooc, kula tamrin, timir walba, calaa naaxiyatin ay calaa xidatin, gooni iyo jiha gooniha u dhig. Intaa waxaa ka horraysay markuu nabigu meeshii yimid iyo nimankii deynlayaashoo beertiiba sugahaya u yimid buu nabigu, nabi Maxamedow, ninkaasaa iigu darana igala hadlo. Ninkiibu nabig wuxuu ku waxaad yeeshaa Jaabir, timirta hadda soo godana qaybna ka qaado, waxna duqi waayeelka ay dhintay ku cafi ee tii allaba ku yimi ma cafinhaya buui, waan diiday, xoolahaygoo dhan baan rabaa. Cumar oo la socday baa dabcay ninku inuu qaanqaado. Cumar baa nabiga la socday soo raacay. Cumar baa yidhi waan dilahaya, meel baa masaaraya waalkiisaba. Nabi Maxamed baa u ergey oo la hadlo, markaas hadda ku adkaynaya. Cumar baa horey nabiga ka qabtay, mah yaa Cumar, fa inahu xaquhu buu nabigu. Cumar ha dilin buu ninka, xaqiisii buu haystaa, inaga da haynagu dilin. Cumar asagoo walaa ma arka Nabi Maxamed oo saa loogu leexday indhaha ma arki karo. Kadib haddana ninkii yahuudigaa buu nabigu la hadlay. Yahuudigu wuxuu uhi maya, hantidan dhan een leeyahay waa xoolo agoon weeye, Nabi Maxamedow yeeli maayo. Riwaayo kale oo Jaabir xadiidku waxaa ku jirta yahuudigii markuu hore intuusa nabigu imi ii roonaa buu hadal baaba ii soc. Markuu nabiga arkay uba xanaaqay buu, ila nabigu ku xumaynaya, ila waa acdaa iyo xusaad weeye, nabigu ku xumaynhayaa. Waxaad moodaaba in lagu dirayba markuu nabiga arkay wuba ifantay buu ihi, hadda xoolaha ka dhigay, shilin kugu cafin maayo bil orso adiga haddaa ii roonaa. Nabi Maxamed ba ka xanaaqay, gaalnimadiisi baa isgargaadhay, ma yuhuud baad khayr ka sugaysaa? Markuu nabigu arkay waxay samayn hayaan ayuu nabigu wuxuu sameeyey, timirtii buu ku wareegay, geed walbuu hoos istaagay. Walaa adri maa kaana yaqra' buu Jaabir. Geed walboo timirta intaan la goynin ayuu hoos istaagay. Markaasuu nabigu Ilaahay u baryey. Markaasuu yidhi haddaba markaad soo goo timirta oo ciidanka ku dira la soo gooy, mid walba gooni u dhig. Timir markii gooni loo dhigayna iyadiibu koror walba gooniba ugu wareegay. Markaasuu ku duceeyey. Markaasuu u yeer kulligood, nin walboo dayn ku leh odaygii Cabdullahi bni Camr Xaraam ah ha loo yeedho, wixii Madiine jiray wixii joogaba una beeg. Nabigu markuu beegitaankoo socda oo nin walba wixiisa buuxsanayo iyo salaada duhur la gaadhay. Markaasuu Cumarow, asalaata yaa Cumar. Cumar iyo Nabi Maxamed baa orday, masaajidkii bay aadeen, way soo tukadeen. Jaabir baa marka intuu nabiga maqnaabuu wixii oo dhan wax walboo dayn lahaa buu bixiyey. Markaasaa timirta sida iyadoo isu hadhay, 30kii wasqi buu beegay oo kii kale 20kii, kii labaat, nin walba wixiisii buu siiyey. Jaabir wuxuu markaasaan isgaran waaye, anood moodaba dhimbi la ganay baan orday buuhi. Markii deyntii wada baxday baan issii daayey, masaajidkii baan tagay, Nabi Maxamed tukadoo fadhiyo wardinayaan u tagay. Markaas Nabi Maxamed oo Ilaahay deynta o dhan waa bixiyey, timirtina waa sideedii. Wuxuu orod Cumar u yeedho, u sheeg hawsha ayada ah. Cumar haddaa isaga ninka dil gaadhay u yeedh buuri, Cumar u sheeg. Cumar baa loo yeedho, loo sheegay. Waan garanhayaba in sidaa dhici markuu nabigu geedaha ku wareegeystay ee dul fadhiistay beerta, in hawsha ay dhici lagu kala bixi oo mucjisa dhici waan garanhaye, iga daa buuri hawsha hadda nabi Allow, anigu hawshaas dadka aan shakisan ama inaadan rasuul ogeyn ha loo sheega buuri, dadka diidan hawsha ayada yuhuud ha loo sheega buuri. Ama anugu markii aad hawsha samaysay baan go'aankaa gaadhay buuri. Ayib, marka xadiidku qiso dheer buu leey, Muslim isagoo faahfaahsan ku iman doona insha Allahu tacala. Gabagabadu wuxuu ihi saxaabigu, cafwan, fafacaltu waan yeelay siduu nabigu ii sheegay baan yeelay. Uma dacawtu, nabigaan u yeedhay. Falamaa nadaruu ilayhi, markay quramada nabiga arkeenba, falamaa nadaruu ilayhi ay alghuramaau ilayhi ila rasuul, kaanama waxaad moodaa uqru in la diray bi aniga tilka saaca xilligaaba in lagu diraad moodaaba, in lagu diro lagu jaadayba oo iska celiya oo qabta oo waxba u dhaafina oo ku dhaga la yidhi baad moodaa. Falamaa ra'aa, nabigu markuu arkay maa yasnacuuna, waxay samaynhayaanoo xadgudubka ah, ataafa, nabigu wuxuu ku wareegay xawla acdamiha baydara, acdami tamri baydan, timirta u karoor weynayd buu nabigu dul fadhiistay. Riwaayo kalena kulligood buu ku wareegay wey. Ee tan dambe ayuu nabigu si khaas ah Waana cajweyna ahayd baa tan dambe ee u weyn timir cajwey ahayd. Waana timirtii badankeed lagu lahaa odaygii Jaabir aabihii ahaa. Acdamihaa baydara mintii u karar weyneed buu nabigu ku dul wareegay alaaa maraat, saddex goor. Uma jalasa caleyh, waa dul fadhiista, kamama dhaqaaqan, beeg buu ihi. Uma qaala, wuxuu ihi: udcu asxaabaka, u yeedh daynlayaashii, saaxiibadaa u yeedh, ha beegteeni, una beeg. Famaa zaala yakiilu lahum, famaa zaala Jaabirun yakiilu lahum, inuu u beegaya muusan ka zuulin, xataa adda allaahu amaanata waalidii buui. Ayib, ilaa uu Rabbi guday, xataa adda allahu amaanata waalidii. Famaa zaala yakiilu, markaa Jaabir baan ka dhignay, laakiin nabiga u egtahay, laakiin waxaan leenahay waa biamri rasuulillah, nabigaa loo tiriyey ficilka, asagoo wax ma beegaynin, laakiin maadaama uu Jaabir nabigu asagoo amray oo u beeg uu yidhi, saasaa loogu tiriyaad moodaa. Walcilmu cind Allah. Wuxuu ihi wixii oo dhan baa nabiga aabbahi Ilahay ka bixiyo, ka guday dayntii iyo ammaanadii. Wa ana raadin, anugu waxaan markaa ku qanacsanaa buu ralle ku ahaa, an yu'addiya allahu amaanata waalidi, Ilaahay inuu gudo beertu, waxaan raalli ku ahaa keliya inay deynta aabbahay bixiso un, in wax ii soo hara meesha aniga imaba olin bir sideeduba. Lam tanqus tamratun waaxida, lam tanqus tamratun waaxida, saasaa yaa ii dhigan aniga. Bacdu nuskha way kor dhabahayaan lam tanqus tamratan waaxida, yacni ammaanadii, lam tanqus alamaana, dayntii ma aysan dhimin, tamratan waaxida, timirta sideedaba weeye. Ayib, ama isma dhimin hal timir ah. Bacdu nusakh yaa tamratan iyo tamratun way qoraan. Xadiidku marka baabka cilaaqadu leleeyahy iima caddo. Munaasabatu xadiidi Jaabir lilbaabi daahir ma aha, leanno baabka wuxuu ku soo saabsanaa muxuu ahaa? Baabulwasiyati bithuluthi, baabulwasiyati bithuluth. Ayib, wuxuu marka u keensaday daahir ma aha. Baabkaa dambe ee in dayntu iyo dhaxalku dayntu horeynayso in la hoosgeliyo ayuu ku fiicna. Walcilmu cind Allah, bilahi towfiiq.